Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha. Waan idinkugu soo gudbi doono, saaxiibayaal, qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United ee xulka qaranka Brazil ee Casemiro ayaa lagu soo waramayaa inuu helay dalab uu ku aadayo horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, kadib markii uu Manchester United oo kaga soo biiray dhanka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaagii 2022. Casemiro waxa uu si dhaqso ah u noqday xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, xil ciyaareedkan Casemiro ayaa ku dhibaatoonaya qaab ciyaareedka, sidoo kale waxa uu la dhibaatoonayaa dhaawacyo hareeyay laacibkan kasoo jeeda dalka Brazil. Ka hor inta uunan dhaawacmin, Casemiro ayaa 12 kulan oo keliya u ciyaaray tartamada oo dhan, isagoo oo dhaleeceyn kala kulmay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Inkasta uu qandaraaskiisu dhacayo ilaa Juun sanadka 2026, haddana waxaa jira warar laisla dhexmarayo oo ku saabsan mustaqbalka fog ee ciyaaryahankan ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca, 31 sano jirkan reer Brazil ayaa haatan helay dalab uga imaanaya horyaalka dalka Sacuudiga ka hor suuqa January. Dhanka kale, ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Fluminense iyo xulka qaranka Brazil ee Andre ayaa ka hadlay xiisaha ugu imaanaya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Xidiga reer Brazil ayaa si dhow uga hadlay xiisaha kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, kuwaas oo xiiso u qaba saxiixiisa laacibkan. Xidiga naadiga Fluminense oo kooxdiisa la gaaray fiinaalka tartanka Club World Cup-ka ayaa si gaara uga hadlay labada kooxood ee reer Spain. Andre ayaa si cad u sheegay kooxda uu jeclaan lahaa in uu ku biiro kooxda Barcelona halkii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara ayaa wax laga weydiiyey kooxda uu jeclaan lahaa in uu ku biiro ka hor furitaanka suuqa kala iibsiga January. Waa hubaal in Barcelona iyo Real Madrid ay yihiin laba kooxood oo waaweyn, laakiin waxa aan dooran lahaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayuu yiri laacibkan reer Brazil ee la yiraahdo Andre. Andre ayaa si weyn loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa xagaaga, iyagoo doonayay inay ku xoojiyaan qadkooda dhexe ee kooxda Liverpool. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaan haatan idiin gudagalayaa, saaxiibayaal. Naadiga Nottingham Forest ayaa qar ku saaran inay shaqadeeda macalinimo u magacaawdo tababarihii hore ee kooxaha Wolves iyo Tottenham, Nuno Espirito Santo, maalmaha soo aadan, iyadoo 49 sano jirkan kasoo jeeda dalka Portugal uu bedelayo tababaraha hadda ee Steve Cooper, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo A Bola. Kooxaha kubadda cagta Manchester United, Fulham, West Ham iyo AC Milan ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara naadiga Stuttgart iyo xulka qaranka Guinea ee Guirassy oo 27 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa inay keento laacibkan gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Kooxda Barcelona ayaa diyaar u ah inay dhageysato dalabyada u imaanaya ciyaaryahankeeda garabka weerarka uga ciyaara ee reer Brazil ee Raphinha oo 27 sano jir ah, iyadoo Manchester United ay ka fiirsanayso inay soo jeediso heshiis isku beddelasho ah oo ay ku lug leeyihiin ciyaaryahankii hore ee Leeds United iyo Sancho, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa u dhaqaaqday ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara naadiga Nice iyo xulka qaranka Faransiiska ee Todibo oo 23 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Chelsea ayaa isku diyaarinaysa in ay iska iibiso ciyaaryahankeeda dambeedka bidix kaga ciyaara ee Ian Maatsen suuqa January, iyadoo kooxaha Manchester City, West Ham, Borussia Dortmund, Napoli iyo Roma ay dhammaantood xiiseynayaan 21 sano jirkan kasoo jeeda dalka Holland.
In ay la soo wareegaan, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo 90 Minute. Kooxda Juventus ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara Manchester City, xulka qaranka Ingiriiska ee Kalvin Phillips oo 28 sano jira in ay la soo saxiixdaan, kaasoo boos joogta ka waayay kooxdiisa Manchester City, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Bayern Munchen ayaa gebi ahaanba iskaga baxday in ay u dhaqaaqdo bisha Janaayo difaaca kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Uruguay ee Ronaldo Araujo, balse waxaa laga yaabaa inay dib u qiimeyso saxiixiisa 24 sano jirkan kasoo jeeda dalka Uruguay xagaaga soo socda in ay la soo wareegaan, sida uu qorayo warsidaha la yirahdo Sky Sport Germany. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo 24 sano jir ah iyo sidoo kale tababarihiisa Luis Enrique ayaa lasoo warinayaa inuu xiriirkooda xumaaday kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo tababarihiisa, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Jarmalka ee Toni Kroos oo 33 sano jir ah ayaa doonaya inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha heerka caalami si uu u matalo xulkiisa qaranka Jarmalka ee Euroga 2024. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.